Guriga hooyaday markaa joogay, Faarax haddaan dhaho maanta shaqo yar ahaaya gacaliyo hadhow isoo wac, walwal buu isku ridaa. Alla macaantu, waa daashay, waa dhimatay, ma dhar intaad dhaqday baad guri hagaajisay oo halkaa ka dhacday. Aniga waxaa ma xamili karo, run ahaantii waan danqanayaa. Aniga haddaad ila joogi lahayd sida muraayadii waan ku daawan lahaa, jikadan kuu geli lahaa, weelkan kuu dhaqi lahaa, waan ku caawin lahaa. Ma quruxdaasaa howl loo quuraa? Waa ku sidee siduu i dhihi jiray. Dee suuraha aniga waa isla kala bixi jiray. Guriga hooyada oo dhan baa karahsaday, sababtoo de meelaan shaqo la ii dirayn baa laiigu yeerayaa. Wariya dhammaantii ma isguursanay walaal, dhar baan dhaqaa, guriga anaa masaxo, cuntada kariskeeda i sugaysaa, ilmo dhalow buu iigu sii daray haddana de iyo caruur baan dhalaya sanad kasta. Waan jabay walaal, waan baaba'ay. Mee ninkii suuraha iyo jacaylkii ha dhicin ha jabinta, weelka anaa dhaqaya idhahaya mee? Faaraxaasi dhulkaa liqay walaal, mid cusub baa soo baxay. Markaan weydiiyo wuxuu dhahaa walaal waxaas dumarka lagu soo xerogeliyaa. Mida kale anigu ma banaankan kasoo shaqeeyaa mase gurigan kaaga shaqeeyaa? Shaqayso walaalo, intaa yartaa weeyaan, anigu tii banaankan kari la ahay, aniga eed laysii saaraaba.